Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo xiliyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijka barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo baahino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 46aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada. Qodobkaasi oo kamid a qodobada barnaamijkan aanu idiin soo gudbino. Daawasho wanaagsan.
Qodobka 46aad, kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada. Faqradda koowaad, waxaa goluhu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sannadkiiba oo qaadanaya muddo 28 toddobaad ah. Labadii kalfadhi waxaa u dhaxaynaya ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaana 8 toddobaad. Faqradda labaad, kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa: ba, codsi ka yimid madaxweynaha; ta, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha; ja, saddex meeloodow meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ku codsada. Faqradda saddexaad, kalfadhigiisa ugu horreeya waxaa golaha wakiiladu ku ansixinayaa xeer hoosaadkiisa, waxaanuu ku dhisanayaa guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Farqadda afraad, khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sannad walba, waxayna ka warbixinaysaa siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aan ku baranay qodobka 46aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid a intaanu mar kale ku kulmi doono oo muuqaal dubadii Cabdicumar Jibriil, habeyntii isku dubradkii Ugaas Majaabir, Injineer Maxamed Salebaan iyo anigoo Xamse Aydidi Batan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.